Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, ayaa gaadhay degmada Faraweyne oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Wasiirka biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa deegaanka Bandarmaan oo ka tirsan degmada Faraweyne ka dhagax dhigay dhaambiyood laga hirgelin doono degmada Faraweyne, waxaana hirgelinaya Baanka Horumarinta Afrika, waxaana iska kaashaday hirgelintiisa wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo hay-adda CARE. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Faraweyne Maxamed Cabdi Gargaar iyo Kamaal oo ka socday hay-adda CARE.
Ballaygan dhagax dhigiisii aynu u taagannahay ee ka mida degmada Faraweyne, ee goobtu ay tahay meesha loo yaqaano ballayga Mataanaha amase Booraanta oo degmada Faraweyne ka mid a, oo ballay weyn ay xukuumaddu inoo soo qoondaysay, hay-adaheenna samafalka iyo cid kasta oo gacan ka geysatay hawshaasi, aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Dhaam weyn waxa uu qiyaastii ku fadhiisanayaa dhul ilaa 300 oo mitir qiyaastii ah. Waxaanu qaadayaa 80,000 oo mitir cubic oo biyo ah, which is nus million foosto qiyaastii oo bicidiisa ku fahmayso ayuu qaadayaa. Marka waa dhaam weyn oo tijaabo inoo noqon doona in habkaynu u samaynayno iyo waxaasoo dhan. Aad baa looga faa'iidaysanayaa, xoolaha ka faa'iidaysanaya, dadka ka faa'iidaysanaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland Yurub Abif iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud ayaa dhinacooda halkaasi ka hadlay.
Runtii de annaga farxad bay noo tahay gobol ahaan iyo degmo ahaan iyo dadka deegaankaba. Runtii farxad weyn bay noo tahay in dhaamka baaxaddaa leh ee nus milyuun foosto qaadaya in laga hirgeliyo degmadan Faraweyne. Runtii waanu qiraynaa oo waxaan weliba aad iyo aad u qiraynaa waanu ku celcelinaynaa in wasaaradda horumarinta dhaaman badan baanu runtii laga hirgeliyey. Waxaa laga hirgeliyey riigag badan baa laga hirgeliyey, ceelalkii shallow kuwii gacanta laga hirgeliyey. Sidoo kale kii biyaha weynaa ee magaalada Hargeysa oo iya isaguna socda oo wakaaladda biyuhu wado. Aad iyo aad baan runtii wasaaradda biyaha aanu ugu mahadnaqaynaa.
Dhaamkana sida la sheegay waa dhaamkaa tijaabada ah ee dhaamamkaa faraha badan ee loqodayo kii ugu horreeyey. Waa dhaama casri ah oo aan ka dhisnahayn waddankeenna, sida la sheegayba Afrika meel meel ka dhisan. Aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa deegaanka Farweyneba. Waxaan leeyahay dadaal baa lainooga baahan yahay sidii uu dhaamkan u qabsoomi lahaa. Waxaynu ku dadaalaynaa inuu dhaamkani noqdo insha Allahu mid dadka jiidana waa jiid abaarta waxaa ka dhacda abaar xooga, markay abaartu jirto biyo la-aan xooga baa ka dhacda.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye ayaa sheegay isagoo ka duulaya siyaasadda xukuumadda Somaliland ee horumarinta biyaha dalka, dhaamkanina ka mid yahay waxqabadka xukuumadda Somaliland iyo sidii biyo ku filan looga heli lahaa oo ay ka faa'iidaysan lahaayeen bulshada ku nool degmada Faraweyne.
Dhaamkani wuxuu ka mid yahay dhaaman badan oo dalka laga hirgeliyey, marka laga bilaabo Balligubadle oo ah gobolka Hawd, meesha la yidhaahdo Salaxley oo iyadana dhaam laga hirgeliyey, meesha la yidhaahdo muxuu ahaaye harada Gubataxil, Nasiye, Socown, muxuu ahaa ilaa aad ka gaadhayso Taleex iyo Kulaal. Dhaamamkii dowladdu dhistay ka hirgelisay ka mid yihiin kuwaasoo dhamme. Kani kuwaasuu ka mid yahay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay-adda CARE oo hawsha loo soo dhiibaya, banka African Development Bank oo maalgelisay. Waan u mahadnaqayaa dadweynaha deegaankan ku nool degmada Faraweyne, gaar ahaan Bandaramaan oo jiideeda ku yaalla muxuu ahaa ballaygani. Sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen, noola shaqeeyeen, iyagiyo mas-uuliyiinta degmaduba aad noola shaqeeyeen, ay nooga gacan siiyeen hawshan. Wuxuu ku dhammaan doonaa muddo aan badnayn oo ilaa sanadka soo socda 2021-ka awalkiisa ayuu ku dhammaan doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaa looga baahan yahay marka ummadda wax loo qabto ee loo keeno inay soo dhoweyso wax kasta oo ay xukuumaddu u soo diyaarisay, waayo xukuumaddu dadkeyga dee duulimaad ku ahaa inay wax u qabatay doonaysaa, inay ilaashadaan waxa loo qabtayna marka loo dhammaystiro.